Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa warbaahinta Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo rajo badan caawa idiin sida. Maxaa ka mid a? Ma sanduuqya la keeni doonaa Somaliland lixdeeda gobol loogu codayn doono Soomaaliya iyo inay goosato? War qodobkaas oo xasaasiya iyo qodobo kaleba waan idinla wadaagayaa barnaamijka. Horta like dheh, subscribe dheh, share garee, commentiga aragtidaadana igula wadaag. Waayahay, waxaa jirtay waxyaabo badan oo aan xog badan laga hayn inaynu Maraykanka la heshiinayno. Dad fara badani way falaanqeeyaan, waanay soo ururiyaan. Wasiirka arrimaha dabadda waxaad arkayseen isagoo aqalka labada baarlamaan ee Maraykanka hortiisa sawir lagaga qaaday. Sawirkaasina macno badan buu xambaarsanaa. Arrimihii aanu halkan ka lahayn waa noo soo gebagaboobeen, wax u eg waa noqonaysa, waa noo dhammaadeen, waxan u eeg waa noqonaysa, waa ku guda jirnaana, wax u eg waa noqonaysa. Balse xog intaaba ka duwan ayaan anigu idin siinaya. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda horta wuu imanaya, madaxweynuhu la shirayaa, wixii u dhammaaday, wixii qabyaa halkaasaa lagaga wada hadlayaa, wuu tegayaa. Markuu tago wuxuu gogol xaad u yahay, siduu isaguba sheegay, wafdiga madaxweynaha ee laga casuumay Maraykanka. Maxaa laga casuumay? Waraaqay saxiixayaan dee. Waxaa jira Maraykanka laftigiisu dana fara badan oo inagala heshiinayo oo maalgashiya leh oo saldhigya leh iyo arrimo kala duwan oo siyaasadda ka mid ah. Waxaa jira dood iyo dacwad la gudbiyey oo muddo dhowr sano ahayd socotay oo looyara lagu lacag siiyey. Maxay ahayd haddaba dooddaasi? Waxa weeye sanduuqyada lagu codaynayo ee Somaliland lagaga codaynayo ayaa la keeni doonaa dhowaan. Waa goorma? Anaa kuu sheegi doonay. Mar kale waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo barnaamijka oo share garayso, qof kasta oo rajada Somaliland qaba aad gaadhsiiso. Marka la yimaado horta sanduuqyada waa la keeni doonaa lixda gobol ee Somaliland ee eeda ah, ma aha gobollada biida, eeda ayaa lagaga codaynayaa. Waa Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera, Sool iyo Sanaag. Soomaaliyana waxaad ogtahay inay Sool Bari weliba ay ku dhangidaynayso Somaliland. Waxaa jira horta Sool Bari awalba Caynabaa laga codayn jiray, iyadoo laga codaynaya. Sanaagna waa si wacan baa looga codaynayaa. Afarta gobol ee kalena waa mubaax. Maxaa laga doonaya dadka codaynaya? Dadku waxay sugayaan doorashada 2026-ka in labadii baarlamaan ee saarnaa loo tartamayo, lana qaban doono doorashada noocaasa. Ma jirto. Sida lagu rajada weyn yahay, waxaa la qaban doonaa doorasho cod iyo qof ah oo lagu raadinayo ictiraafka Somaliland. Oo maxay ah? Waxay tahay doorashadaasi, ma Soomaaliya doonaysaa mise inay Somaliland goosato? Bal idinku aragtidiina commentiga kusoo qoro, keebaa markaa badanaya? Marka inta codayn karta Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan iyo bar meelaha ilaa 2 milyan. Bal marka ay si weliba xirfadaysan oo xamaasad leh u codeeyaan reer Somaliland, bal keebaa badan baad u malaynaysaa? Keebaa hee badan? Codka 99.9% waxay noqonaysaa goosiga Somaliland iyana ictiraaf hesho. Ictiraafkuna saasuu ku ansaxay. Haddii aan in yar oo tusaale idinka siiya, waxaa jirtay Ukraine markii uu Ruushku kusoo duulay ee uu garaacay gobolkii ay isku haysteen, uu dadkiisa iyo uu dalkiisa iyo dadkiisa sheeganayay, muxuu keenay? Maxkamadda caalamiga ahayd markay qabsatay, wuxuu keenay sanduuqyo loogu codaynayo inay Ruushka rabaan iyo Ukraine rabaan, isaga oo siyaasado badan oo ku dhex duuganna dhex marinaya. Sanduuqyadiina sidii dee uu ka rabay isagu ayay noqotay, anifus bay noqotay. Sababtu tahay dee wuu haystay dadka. Arrintanina waa tii oo kale. Waxaana jirtay arrimo fara badan oo kuwaas ah oo ay ka mid tahay meelo badan oo sidan oo kale lagaga codeeyey oo ictiraaf caalamiga ku heshay. Innagana maanta waa waxyaabaha maanta hoos loo dhigayey, Soomaaliyana ay ka gubinayso. Waxaas oo kharashaad, waftiyo iyo gubasho iyo cabaad waxa keentay, waxay ogaatay inay soo dhawaatay ictiraafka Somaliland. Waxaa kaloo aan la yaabay niyow Qadar maxay inoo daba dhigataa hortaa? Maxaa Soomaaliya ka dhexeeya? Aljasiira waxa weeye wargeyska ugu afka dheer Carabta, laakiin Qadar baa laga leeyahay. Wararkan uu xitaa maanta soo qoray, maantadan wararkan uu soo qoray waa warar ka dhan ah Somaliland oo ay kaga soo horjeedaan. Bal haddaba Soomaaliya maxaa iyada ka dhexeeya? Waxaad ogeydeen diyaaradihii maalintii dhawad la keenay, Ruushka keenay, in Qadar lacagteeda bixisay. Waxyaabo aynaa malay karayno fara badan waa ka dhexeeyeen, waa ka dhexeeyaan. Waxyaabo hadda ay ka damacsan tahayna waa jiraan. Wax kale kuma garatidee, Turkiga waxaa laga iibiyey ciidda ashuumiga ee ugu qaalisan ciidaha Soomaaliya. Horena waa looga iibiyey, haddana qandaraas buu kula jiraa. Sidoo kale wuxuu ugu soo dhuumanayay isagoo shidaal baadhis ugu soo dhuumanaya, waxaanay bilaabi doontaa 2027-ka arrintaasi. Qatarna arrin arrimaha lamida oo kalluumaysiga baddu ka mid yahay ayay ka damacsan tahay horta Soomaaliya. Somalilandna sababtan ay ugu kharash garayso mar kasta waxyaabaha lagu weerarayo Somaliland, Qatar ayay kasoo fulaan. Amarada Soomaaliya ugu badan ee lagu fuliyaana Qatar bay kasoo fulaan. Xataa hadday doorasho gelayso, ilaa madaxweynuhu Qatar tago waxba uma qabsoomaan. Waa sababtay gacanta ugu hayso masiirka reer Soomaaliya Qatar. Qodobkaa haddii aan halkaa kaga imaado, maxay kula tahay rajada reer Somaliland ay maanta qabaan haddiiba arrinkaa maanta saxiix waa saxeexa waxa harsan ee madaxweynaha lagu yeedhayaa? Saxeexyadaas hadday dhacaan, maxaad u malaynaysaa? Rajo intee leeg baad ka qabtaa? Waa sababta ay isugu mashquulin weyday Sool iyo madaxweynaha imanaya, madaxweyne ku-xigeenka imanaya iyo waxyaabaha ka dhacaya iyo waxyaabaha la doonaya innaga in lagu khalkhalgeliyo. Waa sababaha ay kaga maarantay. Si kaloo ay uga maarmi lahayd ma jirto. Waxaa jira dacwado badan oo ka fulay dhulal badan oo Yurubta iyo Ameerikada iyo Geeska Afrikaba ahaa. Waxaa ka mid ahaa xildhibaankii baarlamaanka horgeeyay waraaqaha weligii ninkii Hargeysa iman jiray, sidii uu dacwaddii u wadaa. Kharashaadka ugu faraha badan looyaraa lagu bixiyaa. Waxaama jeclaa anigu inaanu iska siisano cagafiya iyo waxaanu dhulka ku beeranay iyo madaafiic iyo waxaanu huwanta ku garaacnaba. Taasi waa iga kaftan, lama kala xanaaqaan. Kolley warka aan halka soo geliyaa dadka ma wada raali gelinayo, balse laakiin waxaan jecelahay wixii uu raali geliyaa inay share gareeyaan oo subscribe yidhaahaan oo aragtida commentiga igula wadaagaan. Sababtu tahay waxaan ku kala ogaadanayaa qof kasta oo rajo Somaliland kale, ciddu doono Soomaaliya ha ka ahaado. Somaliland difaac bay u diyaar garowday, laakiin dagaal weerara saacaddan uma socoto. Rajada ay qabtaan waxa weeye rajo siyaasiya oo ay maanta u muuqata ee ma aha rajo dagaal. Waaya Dhulbahante awalba lama kharash garayn jirin oo waxaanoo dhagax dhiga iyo waxaan oo saldhigya iyo waxaan oo arrimaan looma samayn jirin hadda ka horna meedaan ah. Bal danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay waxa weeye, haddii horta wax la yahay state loo samaynayo, horeba waan u sheegay, ma jiraan. Waa iyadoo dastuurka Soomaaliya oo dhan inta la tirtiro dib loo bilaabo. Waxaa jira Somaliland wax kale oo cidhiidhi lagu saari karaa ma jirto aan ka ahayn 200,000 ee 200 ee halkaa ku noole ee Dhulbahante iyo Warsangeli, oo 200,000 dad gaadhay. Marka waxaan idiin sheegayaa taasi qofka waxaa isaga deeqda deegaankiisa, laakiin wax meel kale ka yimi, wax loo dhisay iyo wax loo dhagax dhigay midna ma deeqdo deegaankiisa. Hadhow waxaa lagu xisaabtami doonaa xuduudaha Afrika iyo qaynuunka u yaalla ayaa lagu xisaabtami doonaa. Taasina ciday raacinayso waa laska garanayaa. Dagaalla maanta waxba laguma kala qaada, siyaasadda maanta wax lagu kala qaadaa iyo dhaqaale. Labadaasaan anigu samaynaya, labadaasaan halkaa keenaya, labadaasaan ku meel maraya. Cid kale oo ay wax iga galeen ma jiraan. Qof kasta oo rajada Somaliland qabow, subscribe YouTube-ka, ila wadaag aragtidaada. Sababtu tahay rajada Somaliland wax daboolan maaha. Dadkana waxaan arkaya qaar iska qiiroonaya, qaar niyad jabsan. Haddii ay tahay shacabka kala duwan ee magaalooyinka iyo miyigaba ku nool, waxaasi ma jiraan. Dad kaaga caqli badan oo kaaga aqoon badan oo kaaga lexjeclo badan baa ka shaqeynaya arrimaha. Waxaa jira balse laakiin shirqoollo kale oo aan muuqaalada dambe idinku sheegi doono oo ay Soomaaliya maleegaysay muddo 4 sano iyo dheeraad. Taa iyada muuqaalada dambe hal muuqaal wax ka badan bay qaadanaysaa, waan idinla wadaagi doonaa. Balse waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad fogeysaan iyo rajada Somaliland. Waan idin salaamaya dhammaantiin.